Qof kastoo Dhulbahantaha maanta ku sheergaree, una sheeg dowladda fadhiidka ee magaalada Muqdisho inaynan waxba u haynin. Hadalka Xamse waxaa lay sheegana inuu yahay hadal jira oo dabcan Xasan Baahana uu soo dhiibay. Muuqaalka isgaarsiiya jab jab. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaan ahay miskiinka Injineer Gaasa. Saaka waxaan ku tusayaa munaafaqnimada dowladda Soomaaliya iyo inay laba af ku kala hadlayso. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay brograam kumanaan iyo kumanaan milyan ay dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso, brogaraamkaasoo loogu magacdaray Mimbar. Waxaan ku tusayaa in aqoon darri ay dowladda Soomaaliya ay hayso. Sida oo kale waxaan ku tusayaa ra-iisul wasaare ka bilow ilaa madaxweyne in dowladda Soomaaliya ay munaafiqiin munaafiqiin dhalay ay yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa xalay dhalinyaro qurbajooga soo ururiyey, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin dhalintii qulquljoogta ahayd. Xamse Cabdi Barre ayaa goob fagaaraha ka sheegay inaan wax aqoonsiya la sii karin ama aan la aqoonsan karin dowladda SSC Khaatumo. Taas ayaan ku hayaa saaka. Bilfadlan muuqaalkani haddaad reer Khaatumo tahay, waxaad ogaataa mar kasta cadowgaagu inuu yahay dowladda Soomaaliya, mar kasta dowladda Soomaaliya inay adiga kula goynayso. Qofka maanta Dhulbahantee iila yimaada dowladda Soomaaliya waxaana ii taraysa, anigu waxaan u arkaa garaac ama horgal. Xamse Cabdi Barre ayaa goob fagaaraha ka sheegay in dowladda SSC Khaatumo aanan wax aqoonsiya la siin doonin, labada sane kumeel gaarkee la siiyena ay tahay been iyo brobagando kale oo soo baxaysa. Xamse Cabdi Barre waan ognahay waxa uu yahay ama waxa uu gudo. Tusaale ahaan, Xamse Cabdi Barre oo goob fagaaraha ka sheegay inaanan wax aqoonsiya la siinayn dowladda Soomaaliya. Xamsow masaana waxaan ku boodnay mise waxaad noqotay? Xamsow, soo socaan ku leenahay. Annaku Dhulbaanta nala dhahaa, Dhulbaantana mana cabsado mana boqo. Maanta sida oo kale waxaan ku tusayaa dowladda Soomaaliya in maamulka SSC Khaatumo ay u haysato caruur ay ku ciyaari karto, boolbare boolbare, yacni boolbare ay ka dhiganaysaa. Muuqaalkan kuu fasaxaya bilfadlan, haddaad tahay reer SSC, bal ilmaadarayaalow ka dhiidhiya. Garaadadeenna, madaxweynaheenna iyo dhammaan waxaan u hanqaltaagaynay in Muqdisho waxaynaga jiraan. Muqdisho waxba kaama jiraan. Muqdisho waxaa kaa jira hagardaamo keliya. Muqdisho waxaa kaa jira in adiga lagu kala furfuro. Muqdisho waxaa kaa jira in adiga lagu lugooyo. Bilfadlan haddaad tahay reer Laascaanood ama reer SSC, ogsoosanow cadowgaaga dhabta ah. Ogsoosanow mar kasta in dowladda Soomaaliya ay cadow kugu tahay, ay yacni cadow waxaan ka wadaa adiga ay ku necab tahay. Laakiin meelahaas haddaad tidhaahdi Soomaali baan ahay, Soomaali ayay gagacay, waa wareey. War Soomaalinimo markii adiga lagu xasuuqayey, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay lahaayeen? Maxay ku khudbadaynayeen? Waa kuwii lahaa kala taga dadka indhala-aanta, Soomaalinimana ma jirtee. Hal eray oo xalaala markii adiga lagu duqeynayay, dhiiggaagu daadanayay, dowladda Soomaaliya ma dhihin. Dowladda Soomaaliya waxa ay noqotay dowlad cadow ku ah dadka degan mandaqada SSC. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa maqaar saarka ah, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tusaale ahaan, waa nin ku fadhiya kursigii beesha Daarood, laakiin isagii ayaa ummadda loo adeegsanaya oo jeeda looga dhigaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa goob fagaaraha ka sheegay SSC inaan haba yaraatay wax aqoonsiya la siin doonin, SSC in ayna shuruudihii buuxin. Reer tolkayna hadh iyo habeen waxay leefleefayaan dowladdan fadhiidka ee magaalada Muqdisho ka talisa, dowladdan aan ahayn dowlad xalaal ah, dowladdan beentiyo brobagandada iyo naxliga ka hesha. Wallahi waa yaab. Muuqaalkaa fasaxaya. Soo dhowow, ra-iisul wasaare.
Khaatumo waxaan u malaynayaa markii ay dadka deegaanku oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go'aan gaadheen, dowladdu waxaan u malaynayaa mowqifkeedu waa caddaa. Dowlad warkeed qoraal maxaa la jira, war dowla warqadu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa warqaddaa inaad ka akhrisay. Mar labaad haddana waxaan filayaa mowqifka dowladda inaad warqaddaa ka akhrisay. Haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, solo waa mahadsan yahay. Dee waxaa waaye waa Ethiopia wuu ku xanaaqsan yahay, intaan baase ka dhihi lahaa. Maxaan ku dhahaa, arrinta Khaatumo iyo Awdal State buu yidhi. Khaatumo horta waxaad ogaataa dee dowladda Soomaaliyeed dadkao dhan bay, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay dowlad u tahay.
Waxay ixtiraamaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxay ilaalinaysaa duruufaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ilaalinaysaa. Khaatumo waxaan u malaynayaa markii ay dadka deegaanku oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go'aan gaadheen dowladdu, waxaan u malaynayaa Khaatumo waxaan u malaynayaa markii ay dadka deegaanku oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go'aan gaadheen dowladdu, waxaan u malaynayaa mowqifkeedu waa caddaa. Dowlad warkeed qoraal maxaa la jira, war dowla warqadu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa warqaddaa inaad ka akhrisay. Mar labaad haddana waxaan filayaa mowqifka dowladda inaad warqaddaa ka akhrisay. Haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, Solo waa mahadsan yahay. Dee waxaa waaye waa Ethiopia wuu ku xanaaqsan yahay, intaan baase ka dhihi lahaa. Maxaan ku dhahaa, arrinta Khaatumo iyo Awdal State buu yidhi. Khaatumo horta waxaad ogaataa dee dowladda Soomaaliyeed dadka oo dhan bay, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay dowlad u tahay. Waxay ixtiraamaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxay ilaalinaysaa duruufaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ilaalinaysaa. Khaatumo waxaan u malaynayaa markii ay dadka deegaanku oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go'aan gaadheen dowladdu, waxaan u malaynayaa mowqifkeedu waa caddaa. Dowlad warkeed qoraal maxaa la jira, war dowla warqadu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa warqaddaa inaad ka akhrisay. Mar labaad haddana waxaan filayaa mowqifka dowladda inaad warqaddaa ka akhrisay. Haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, stateka hade si wuxuu u baahan yahay, waad og tahay oo conditions uu leeyahay iyo tallaabooyin ayuu u baahan yahay laga rabo inay ay maraan, dadka deegaankuna ay ka wada tashadaan. Marka geedi socodkaas ayagaa iskale, laakiin annagu intii nooga ekayd ee ahayd in ay ayagu ay markii horeba ay ku dhawaaqeen waxa ay ku dhawaaqdeenna waa u aqoonsanay, waana u aqoonsannahay, waana kala shaqaynaa. Laakiin waxaa waaye wixii intaa ka soo haray waxaa waaye dadka deegaanka ay u taallaa.
Dabcan muuqaalka haddaan halkaa ku joojiyo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo goob fagaaraha ka sheegay in haba yaraatay wax aqoonsiya aynan helaynin maamulka SSC Khaatumo. Reer SSC-na meelahaas ayay ka leefleefayaan oo waxay leeyihiin waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey, waa sayidkii oo nool, waa sayidkii oo nool, waa saan, waa warey, waa saan, waa saan. Laakiin war jiraaba cakaaru imaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo goob fagaaraha ka dhahay SSC Khaatumo lama aqoonsan, mana buuxin shuruudihii aqoonsiga. Dhowaan ayay ahayd madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Shiine ayaa dhahay dowladda Soomaaliya wax aqoonsi aan uga baahannahay ma laha. Dowladda Soomaaliya wax aqoonsi aan uga baahannahay ama wax aan rabno. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliya waxa ay noqotay dowlad iyada ummadda lugoynaysa, ummaddana dhibaysa. Laakiin hadalkii uu jeediyey Xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali hadda ka hore oo sheegay in sanadkii hore markay dagaaladu ka socdeen magaalada Laascaanood in dowladda Soomaaliya ay lacag ku bixinaysay sidii Laascaanood loo burburin lahaa, maanta ayay caddaatay. Xamse oo goob fagaaraha ka dhahay wax aqoonsiya aan siinay ma laha dowladda Soomaaliya. Taasina waa wax laga sugayey. Ileen qof ileen haddaad marxuun tahay, marxuun unbaad ahaan doontaa. Dad fara badanna waxaan arkayay ra-iisul wasaaraha qabiil ku taageersan oo Dhulbaanta. Dhulbaantow, haddaad maanta Xamse qabiil ku taageertid, Ilaahay naarta ha ku geeyo, Ilaahay ehlu naar ha kaa dhigo. Qof allaala qofkii maanta Xamse taageerayo ama shilin sandareero ka qaadanayo le Daarood weeye, saan weeye, saan weeye, Daarood isma saarsanee. Xamse muxuu ku taray? Muxuuse kugu soo kordhiyey? Hadda ka hor magaalada Kismaayo intuu yimi uu dhahay garaadada iyagaa qortay ama SSC iyagaa qortay in ay maamulka meelgaar aan siinayno. Xamse waxa uu wadaa qowda maqashii, waxna ha u qaban. Xalay brogaraamka magaalada Muqdisho lagu qabtayna waxaa lagu aflagaadeynayay ummado gaar ah. Xamse mar waxa uu weeraray dowladda Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, haddana waa ka tegay oo SSC buu weeraray. Isaga Xamse isaga wax allaala wuxuu rabo xalay sheegay oo ku dhiiqaystay. Sababteedana dabcan dee dowladda ayaa lahayd, qof qof ka dhex hadlaya weeye. Dowladda Soomaaliya iyo dabcan waxa ay noqotay dowladda ugu liidatay ee soo martay geyiga Soomaaliya ama geyiga Africa.
Xasan iyo Xamse waxa ay wadaan waxaan suurtoobaynin, wax aan hirgelaynin forever. Marka anigu waxaan odhan lahaa qof allaala qofkii Dhulbaantay maanta Xamse qabiil ku taageeraya, xiniyaha alla ku goo, xiniyaha alla ku goo. Daarood isma saarsanee, ninkii Daarood iyo Hartiye wax ku darayba bannaankaas ayuu yaallaa oo way cadda. Xamse soomaha kii lahaa markii Laascaanood la duqeynayey ee ummadda iyada la xasuuqayey, "Tolayda iyo qabiilka joojiya oo dabcana ku kala taga magaalada Laascaanood"? Ma maanta kaas ayaanu taageeraynaa? Miyaan waalanahay? Macaadan baa laga heesayaa. Marka kolley anigu say noqonba Alla oge, laakiin Xamse waa qof liita, waa qof liita. Yani muuqaalkani qof kastoo Dhulbaantaha maanta ku sheergaree, una sheeg dowladda fadhiidka magaalada Muqdisho inaynan waxba u haynin. Hadalka Xamse waxaa lay sheegana inuu yahay hadal jira oo dabcan Xasan Baahana uu soo dhiibay. Muuqaalka isgaarsiiya. Jaw jaw.